Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, saaxiibayaal, sida hadda ka hor baa idinkiiga codsaday inaad, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, YouTube-ka cashiro tiro badanaa ka baxa, waad ogtihiin. YouTube-ka kalena tafsiire iyo wacdiyaa ka baxo. Marka inaad YouTube-ka, sidaan hore aa idinkugu sheegay, dad tiro badanaa ku xiran. Dadka tirada badan oo ku xiran waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan ee subscribe-ka ay ii saaraan, like-ka dhac ay igu siiyaan. Marka fiidiyowya oo waxaa ku jiro 6000 oo qofood ay fiirsatay. 6000 halkii video la fiirsaday, 6000 oo subscribe ma ii noqon lahayno? Marka ani waxaan idinka codsanaa inaad YouTube-ka iisoo booqataan, subscribe-kan dhac aad iigu siisaan si meelo dheer unoogu gaaro. Ee haddaad dhac aada like-ta aad ku siisid, waxba kaama ba'ayso. Yacni wixii adiga aada jeceshahay inaad walaalkaada la jeclaatid. Xasidnimada ma fiicno. Qof walboo wanaag ka hadlaya iskaga share gareey, yacni wax kaa go'i maayo. Anigu qof walba wanaag oo ka hadla waa u share gareeya. Marka ininkan iska share gareeya, subscribe-ka noogu soo dadaala. Aad iyo aad ay iigu dhegantihiin subscribe-kaaba, aad iyo aad ugu dhegantihiin iyo like. Hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka inaad, waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad ooga soo jawaabi doontiin codsigayga, aadna subscribe iisoo saari doontiin, like-kan iisoo saari doontiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waad ujeediin inta cashir oo ka baxayso. Yacni hadda boorka waxaa iigu qoran "Nagu taageer subscribe-ka". Yacni lacag keema ku dhihin, nagu taageer. Fartaada lay ku taabana, farta kaama go-eyso. Fartaasaas dhac ugu siinaa bis eh, wax weyn ma ahan. Dhag, waxba kaama go-eyso. Ee farti dhagti waaba waa baqashaabe, waxbaba yaala meesha. Marka waxaa idinka codsanaya inaad ku dadaashiin, aan soo dadaalno. Telefoonkaas hoos ku qoranood aad ujeediigna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, yacni commentiga hoosta lagu soo qoro qofkii su-aal qaba cashirka hadda oo cashir tiro badan oo hadda oo cashirka hadda aad iyo aad u fogaay oo aad iyo aad dadka ugu daawashada badnaay u ahay, oo shirkadda hataa ay ka mahad celisay, dhahdee videogan video aad iyo aad dadka ay u daawadeen oo ay ka heleen waayo. Waana run, videoyada oo markaas aad iyo aad loo daawado bashqaday soo tuurtaa shirkadda oo YouTube. Marka cashirkaas oo ka sheekeynayo aakhirada ka sheekeynaya waa cashir aad iyo aad u muhiimsan. Marka sidaas oo kale inaad ugu soo qortiin cashirkan cashir maa ku xiga ama cashirkan oo kale noo soo diyaari bisaa meesha loogu soo qoro lambar maa lambarka ujeedada kale maaha. Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, commentiga noogu soo qoro, noogu dadaala subscribe iyo like-kan dhac noogu siiya hadduu Ilahay raali ka noqdo. Halaasaa idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, sidaad hore aada ula socoteen, channelka waxaa ka baxayay cashiro tiro badan oo u badnaay taariikhda Islaamka, sida Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam oo English ah, iyadoo oo waxaa waay dagaaladii Beder oo Carabi waa soo qaateen, iyadoo English waa soo qaateen, iyadoo af Soomaaliya oo silsilada taariikhda Islaamkana iyadana iyadoo kumbaleedana waan wadaa weli, sidii kuwii kale sidii oo kale aan u wadaa oo dagaalkii Beder iyo waxaas. Marka marba tookay ku imaataa. Marka maanta waxaan sharxaynaa cashiradii form fourka, cashiradii form fourkii hore oo African nationalist iyo African wadaniintii Africa. Waxaan nooga dhignaa waxyar ku kalaan kusii xijinaynaa oo haafu naga noqonaya kaas, insha Allahu, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka saaxiibada channel ku xiran waxaan ka codsanaynaa mar alla markay cashirka uu soo gaaro inay subscribe dhac ku siiyaan, like-tan dhacay ku siiyaan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allahu. Ayaa halahaas ayaan ka codsanaynaa. Marka ha noogu dadaalaan share gareynta iyo subscribe iyo like ku dadaalaan, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay cashiradii hore dhammaadkoodii aan galeynaa. Common problem uu yidhaahday, yacni common problem faced Africa, yacni dhibaatooyinkii soo wajahay wadamada Africa oo si hore aan kugu sheegno oo ay reer Yurub soo gumaysanayeen. Maadaama reer Yurub ay soo gumaysanayeen oo Africana ay tahay wadamo iska tabaryar ay tahay, oo dhalinyaradoodii iyo dadkoodii iyo waxoodii dad laciif ay iska yihiin. Marka qodobo oo waxaan kusoo qaadinaynaa lix qodob, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ayaan kusoo qaadinaynaa, insha Allahu, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka wuxuu leeyahay inadequate, uu yidhahda inadequate resources, yacni maadaama oo khayraad la-aan ay waddankoodii ka jirto, ayagoo khayraad waddankooda uu haddana ay kusoo saartaa ay lahayn, tabar ay kusoo saartaa ma lahan. Marka waa sax, ninka markuu warshado iyo waxyaala tiro badan uu leeyahay ayuu wax soo saari karaa. Marka waddan asagaba dadkiisa laisku diraayo, wuxuu soo saaraya ma jiro. Marka lambarna muu yidhaahday, yacni lambar kowga inadequate uu yidhaahday resources, khayraadka maadaama ay soo saaran karin oo wadankii waddan ay colaado iyo jabhado iyo wax lagu kicina macaar tiro badan uu leeyahay. Lambar 2, poor, uu yidhaahday, infrastructure, yacni kaabooyinkii dhaqaalahoo dhisneenin, kaabooyinkii dhaqaalaha way liitaan waddanka. Dabcan Soomaaliya hadda dad badan baa tahriib, dadka tahriibana tabar baa u geysay. Marka Africa oo dhan waa yaaci haysaa oo 11 wadana hadda kusoo qaadanayna. Cashirka dhammaadkiisa kusoo gabagabeyn doona, hadduu Ilaahay maya dhihin. Cashirkii hore oo hadda oo midkan gabaabsiga, hadduu Ilaahay maya dhihin, dhibaatooyinka waddanka ka haysto. Marka lambar 3 uu yidhaahday environmentally uu yidhaahday degradation. Degradation markaan leeyahay, yani environmentally waa dhir waaye iyo deegaankii. Degradation ayaa la xaalufinaa dhirtii. Markii waddanka laga guro, xoolihii waxay cunaan ma lahan, waxay cunaan ma lahan, oo dhirtii way nabad guurtay. Lambar 3 uu leeyahay. Lambar 4 uu yidhaahday, yani lambar 3 waxaa waaye environmentally waaye degradation, yacni inay ay nabad guurto dhirtii iyo deegaankii uu xaalufo. Lambar 4 uu yidhahday economic ayaa jiro and natural. Natural marka waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dabiiciga ah. Dhirtaas uu yidhaahday, yacni inay jiraan inay nasiib darre ay waddankii ka taagan tahay oo shaqo la-aan tiro badan ay baahsan tahay ayaa ka jirto. Marka waxaa la yidhaahdaa economic and, uu yidhahday, nature destruction uu yidhahday, nasiibooyin dabiici ayaa jiro. Marka lambarka oo shanaad uu yidhaahday future problems. Future markaa leeyahay, yacni dad tiro badan oo dhalinyaro ayaa tahriibo aado iska baxo, oo maadaama ninka dhalinyarada ee markii inkuu markuu soo qaangaaduu wuxuu uu ku shaqaysta uu lahaynin, oo markaas uu xirfad uu gacanta ku haynin, inuu cararo waddankiisa inuu ka baxsado waana wanaagna uma ahan, waa qaab daro. Marka lambarka lixaad uu yidhaahday under, uu yidhaahday, development iyo horumar la-aan. Marka example, tusaalaha muxuu yahay? Example, uu yidhaahday, of all of African, uu yidhaahday, continent, qaanadaha Africa, that accept, yani accepted inay ay ahay experience, inay khibrad ahaan ku tahay. Maxay khibrad ahaan ku tahay, leeyahay? One or, uu yidhaahday, more, ugu badnaan waa, of above problems, dhibaatooyin tiro badan ayaa ka taagan, dhibaatooyin tiro badan ayaaba ka taagan waddankii. Marka 12-dii qodob oo 12-dii waddan oo ay idin sheegayay ayaa waxaa ka mid ah Gaano, lambar 1 uu yidhaahday Gaano, lambar 2 uu yidhaahday Tanzania, lambar 3 uu yidhaahday Congo, lambar 4 oo ah Angola, lambar 5 uu yidhaahday oo Burundi ah, lambar 6 uu yidhaahday Rwanda, lambar 7 uu yidhaahday South Africa, lambar 8 uu yidhaahday Liberia, Liberiana hore waa usoo aragteen, and uu yidhaahday lambar 9 uu yidhahday Sierra Leone, lambar 10 Ethiopia, lambar 11 uu yidhaahday Mozambique. Marka intaasoo wadan khayraad way leeyihiin. Soomaaliya ku jirto khayraad. Hadda Angola oo kale dahabiyo dabiici ay leedahay. Hadda Niger, waddanka Niger lahayo, dhibaatooyin aad iyo aad u xun ayaa haasto. Ilaahay ha ka yasiro. Marka wadamadii Africa, kuwii Islaamka iyo kuwii gaalada, mushkilad ayaa ku furan. Marka Ilaah naga haya. Marka waxaan leeyahay, marka cashirkii kalaan galaa form four history uu yidhaahday the council, golaha waaye. Council cashirka aan bilaawi doono golaha wasiirada Africa oo dhan oo arrimaha dibadda ayuu ka hadlayaa. Marka Council of Minister uu yidhaahday. Markuu Council of Minister, yacni dhammaan waxa waye wasiiradii. This consist, wuxuu ka kooban yidhahday, of all the foreign, uu yidhahday, of all the foreign minister, dhammaan shisheeyaha wasiirada arrimaha dibadda of, uu yidhahday, Africa members state, dowladihii Africa oo dhan ayuu ka kooban yahay. Marka wuxuu leeyahay preparation, inay diyaariyaan, of the, uu yidhaahday, agenda. Agenda marka waxaa la dhahayaa mowqifyada iyo waxyaalaha lagu heshiiyo oo isla markaas lagu heshiiyaya, waxaa la yidhahdaa agenda.
For uu yidhaahday meeting, inay kulmaan, for meeting, inay mar walbaba ay kulmaan sanadkiiba hal mar, of the heads, madaxda, of state, dowladaha oo ku heshiiyey oo Madowga Africa oo xaruntan suubsaday ayaa sanadkiiba hal mar ayay shiraan, sidii oo wixii kusoo kordhay, wixii naaqus ay ku sheegaan. Marka wuxuu yidhahdan preparation. Su-aasha labaad waxay tahay preparation, inay diyaariyaan, of the budget. Budget waxaa la yidhahdaa miisaaniyadda. Shirka lagu qaybgalaya ma ahan shir sahlan, ma ahan. Waa shir madaxda Madowga Africa o dhan iskugu imaatay, inay go-aano laga gaaro ayay meeshaas ku go-aansadeen. Marka budget marka waxaa la dhahaa miisaaniyadda la yidhahdaa, of the organization, ururka. Implementation, qodobka saddexdaa wuxuu yahay implementation, inay hirgeliyaan, of the decision, go-aanada, passed by, inay soo gudbiyaan. Yacni implementation, inay hirgeliyaan, of the decision, go-aanka. Go-aanka ay gaaraya maxaa marka? Passed by, waa la ansixinayaa go-aanka markii la gaaro ultimately waa la dhidhanaya waxyaalaha oo gobolka Africa dan ugu jirto. Si fiicanaa loo fiirin, kor hoosaa laga fiirinaya, magala ama magalayo. Sida hadda baddeenaba lagu saxiixay oo la dhahay madaxweynihii dalka hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay kala saxiixeen ayaa madaxweyne waxaan soo maray saxiix ma gudbayo. Marka dhibka noogu horeysayba taas tahay. Marka waxaalaha la saxiixin shirkada ma heshiis ma lala geli karo. Daa uu yidhaahday assembly, golaha uu yidhaahday, of heads, madaxda, of state, dowladaha haddana ka ah. Lambar 3 uu yidhaahday the general secretary, xogayaha guud. General secretary, xogayaha guud uu yidhaahday. This is the office, xafiiska, staffed uu yidhaahday, staffed yacni shaqaalihiisa, of organization uu yidhaahday, ururka, heads, madaxda, by the secretary general, yacni xogayaha guud iyo arrimihiisii ayuu ka hadlay. Xogayaha guud iyo arrimihiisii uu ka hadlay. Lambar 2 oo qaybtii hoose waayay. Major, yacni waxa ugu weyn maxay tahay? Major, waxa ugu weyn maxay tahay uu leeyahay. Functions, shaqooyinka ay qabtaan, of this uu yidhaahday organ, ururkani, is to uu yidhaahday provide the necessary, waxyaalo laga maarmaan ahaa jiro, administration, yacni shaqooyinka ay qabtaan, administrative uu yidhahday, shaqooyinka ay qabtaan, of the uu yidhaahday organization, ururkani, of organization, ururkani uu ku sheegay. Marka qaababka oo oga hadlayaba qaab waxayba tahayba oo shakar ah. Marka cashirka inaad kusoo dadaashiinaa la rajaynayaa. Waa casharadayda organization, yani Madowga Africa waaye. Marka cashirada ininkaan laga rabaa.